Qabtay madaxweyne ahaa, baarlamaan baan ahaa, guddoomiye baarlamaan, waxaasaan qabtay. Maantana haddaan kusoo noqdo halkaay waxaasaan qabanaya ya dadka lagu codeeya. Yaanoo kale ani weli maan qaban. Intii aan joogay xusbiga u ahaa madaxda ahaana, nabadii baan ka shaqeeyey. Adduunka oo dhan baan maray, Latin America oo dhan, Colombian tegay, Mexican tegay, ururada caalamigaan ku jira. Waxaasna waan qaban doonaa. Nabadii baan ka shaqeeyey, ciidamadii baan u tegey, muranka ka saara markay isqabsata Somaliland waa ina waxaa ku faana. Laakiin baaburaan ka haysanaya oo inta danleyda ah ayaan leeyahay garab gala oo hees qaar lacag heesa ii qaada. Ummad laguma wado, layskuna dooran maayo. Shacbiga reer Somaliland, anu walaa waa idiin sheegay, anuu mustaqbalkiina ka shaqeynaya. Maanta waad ogtid dalkiina halku marayo. Labada xusbi, Waddani waa Kulmiyii hore, 7 sano hoye. Dalku maalintuu jabay maalintaasu ahaa, maalintii sharciga la jabiyey maalintaasu ahaa. Kow waa maalintii la bilaabay inay baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxtooyada isku milmaan. Waa maalintii la yidhi guurtida aan 3 sano iyo 8 bilood kordhina, baarlamaanka 3 sano iyo 8 bilood, guurtan 2 sannadood iyo 8 bilood ee kor isku bilaabmay. Waa maalintii sharciga la jabiyey ee guddoomiye baarlamaan oo jira sharcigeenu shirguddoon ma sheegay dastuurka, guddoomiye baarlamaan shirguddoon la sameeyey. Waa maalintii xeer 14 oo lagu talay inaan saddex xusbi la barbaariyo, la institutionalize gareeyo, oy weligood jiraan la furay. Laliya Cirow, saaad Faysal meesha uga qaadid, waxaan kuu sameynaa xusbi baan kuu furanaa. Waa maalintii xaraashka lagu bilaabay shacabka iyo hantida qaranka. Waa maalintii la bilaabay ciidamo aan jirin in la qoro. Waa maalintii wixii institution la dhisayey la baabiyey. Nabad sugiddu waxay ahayd ilaa Maraykanka ay siin jira warkeena nabad sugiddeenu, leanno Cabdillaahi Ciro oo nabad sugid ahaa iyo Riyaalo madaxweyne ahaa ayaa xiriir la lahaa wix alaa wixii nabad sugiddii Soomaaliya ahaa. Ragga hadda ordiya waa raggii dalka baabiyey. Waan arkaya shalayto Ciroo gaaye raashin, waa firdhiyo idin habeen oo dhan firdhiyo la hadlaya. Anu Laascanood waan dhex fadhiya. Marka wala waxaan idiin sheegayaa, gebgebtan idama baahna, sharci baa u baahanta ku socotaan. Maanta dalkeena sharci kama socdo. Maxkamadaha haddaad tagtid waa suuq lagu kala iibsaya dadka. Wase caafimaadka haddaad tagtid sharci kama jiro. Baacimushariga haddaad aragtid, dadkeena maanta wada kansar bay qaadeen. Maxay u qaadeen? Laba arrimood baa wey. Waa raashinka. Wax sharci shaqa shaqeynaya, qofba wuxuu doono ayuu samaynaya. Sharcigaanu soo celinaa insha Allahu tacaala, dastuurkaanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Dadka iga gaajoonaya ayaan la dagaalamay, gaajaan la dagaalamayna. Baabuur dambe ah V8 la keeni maya, cafiyaan samaysana la soo iibinaya. Raashinkeena ayaanu ka shaqeynay dadkeenu isku filaado. Shaqooyin baanu abuurnay insha Allahu tacaala. Shaqooyin 75% dadka waxaan gelin doonaa insha Allahu tacaala farsamada. Maanta qof farsamo ah gurigay waxaa la saaraya bahalkan ka celiya roobka, Bangaladesh baa saaraya. Rinji ma garanayo, cid wax rinjiyeysa ma garanayo. Dadkan farsamo barana insha Allahu tacaala. Waxaanu ka shaqeynaynaa cadaaladda. Waxaan ka waddooyinkan isku xidhina. Waddo qura dhisan ma jirto, waddo qura dhisan ma jirto wadanka. Horumar baa u baahantihiin, nabadgelyaa u baahantihiin, waxbarashaa u baahantihiin, caafimaad baa u baahantihiin, biyo nadiif baa u baahantihiin. Inta may dowladdiina bixisa. Bal waxay sheegayaan labada Kulmiye ii sheeg. Bal labada Kulmiye haystay shacab, bal waxa Maxamed Xaasho waxaad ii sheegaysa ii sheeg ee dadka iibinaysa. Qabiil afmishaarnimo looma, afmishaarnimo waddan laguma xukumo, aqoon baa lagu xukumaa iyo iimaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu yidhi idiiba qasnada, muxuu yidhi? Aamin baan ahay, wuxuu xafkiin baan ahay. Shucayb, ina Shucayb markaa Nebi Muuse u dhiib aabbo shaqa shaqa yidhi qawiy ayay tiri.
Aamin ah. Qofku waa inay noqdo qof aamin ah oo qawiya oo wax kala jaraya. Waa sida diinteenu wax ku dooran jirtay ee inagu amriso. Baabuuraan kaxaysan yahay bag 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 bag. Marka waxa weeye innaga dhibaatadeenu waa labadaa xusbi, waa A iyo B, waa laba, waa shin lacaga labadiisi dhinac. Haddaad maanta doorataan labadaa Kulmiye, nabaddaa haysataan, Ilaahay mahadi ku haysataan, haysan maysaan. Waxay soo kordhin yahaana ma jirto, dagaal maahane. Imankay isku ba'ayaan, imanka isku ba'ayaan. Nabadiina xejista. Yaanay afar dan leeyahay oo baaburo v a dhaqaxaystay oo laga kaxeeyey Hargeysa oo la geeyey Burco oo magaalada board ku baalay, yaana idin waalin. Shacbiga footeynaya idinlama socdo, way iska horeysaa. Shacbiga taageere reer cud waxaan leeyahay, waxaan dhanateedka ah waa iska riyo. Maatida dadka codaynaya way garanayaan maanta dantooda. Anoo odays.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.